Mar labaad waxaanu leenahay Cabdiraxmaan madaxweyne iyo Faysalba ma geydaan wixii maanta laydinku sheegay. Habaryoonisna waa Garxajis, Garxajisna waa Wadani iyo UCID. Qarsan mayno, hal galgalatay labaceeda ma qarsan. Intaasaanu bayaaminaynaa.
Qoyska uu ka soo jeeday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ayaa shir jaraa'id qabtay, islamarkaasina ka hadlay munaasabad xalay toole lagu qabtay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland yeelato, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasoo lagu soo bandhigayay buug laga qoray taariikhdii faca weyneed ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay. Haddaba ugu horreyn waxay ka hadleen qoyska iyo faamiliga iyo caa'ilada uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo jufadiisuba in ay xaal ka bixiyeen munaasabadii xalay toole dhacday. Salaadiin cuqaal sheegtay in ay si qaldan ay u hadleen, islamarkaasina waa kuwan iyagoo raaligelinaya labada xisbi mucaarid iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay, uguna mahadnaqay, sheegayna in ay yihiin iyagu labada xisbi mucaarid Cud iyo Wadani. Waxaana hadaladooda ka mid ah sidan.
Aadan Axmed Cali oo la walaala Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamuud Axmed Cali labadaba iyo qaar kale oo badan. Waxaan halkan ka salaamayaa wixii codkayga maqlaya iyo wixii codkayga maqlaya o dhan baan halkan ka salaamaya. Waxaan yaroo jawaaba u sheegayaa oo ka odhanayaa cod ka baxay TV-ga oo aanu la yaabnay ama aan la yaabay oo aanna metelin oo aan shaqo nagu lahayn oo wax allaale wuxuu nagu metelaa aanay jirin oo codkan ka baxay oo codka iyaga ku hadlayey. Xafladdii xalay ee lagu maamuusaya Allah raxme Cabdiraxmaan Axmed Cali waanu joognay, goobjoog baanu ahay aniga iyo rag badan oo reer Axmed Caliba. Wax dhibaato ah iyo wax diidda ah iyo waxaanu qoonsanno midna kumaanaa, aniga raalli baanu ka nahay. Hadday xusbiyada mucaaridkaa tahay iyo hadday ta dowladda tahay, midnaba wax xumaanaya wax eedaanu ka sheegaynaa ma jirto. Intaba raalli baanu ka nahay. Carruur yaryar baa foodhfoodhiday, carruurtuna wax qiimo loo yeelo ma ahayn. Markaa waxaannu cambaaraynaynaa oo ka xunnahay rag aanna metelin oo aan cuqaashayada ahayn oo aanan dadka iska xigin waxay codkayaga ugu hadlaan ama arrinkayaga u soo qaataan, waannu cambaaraynaynaa.
Kan inta awowgay sheegay ayuu hadalku ku dhan yahay. Xalayto xaflad baa dhacday, xafladdaasoo ahayd buuggii loo bandhigayey Cabdiraxmaan Axmed Cali ee loo bandhigayey buuggaas. Si wanaagsan bay arrimihiisa u socdeen oo si wanaagsan bay arrimihiisa u dhaceen. Marka waxaa weeye xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan, doctoorka Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, ninkaas waxaa weeye gacan weyn buu ka geystaa arrinkaa buugga ah. Rag badan baa ka xanaaqay markay magaciisa meesha ka maqleen ee anigu aan ka jeediyey mahadnaqa aan doctoorka magaciisa meesha ka sheegay, ayaa rag badan aad iyo aad uga sasayn baan is iri. Dabadeed rag baa la soo kiciyoo la yidhi arrinkaas ha laga daba tago. Annagu xisbiga Waddani iyo musharaxaba, musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u haynaa mahad weyn haddaanu nahay reer Axmed Cali. Wax weyn buuna taray oo abaal aan ugu hayno weliba. Laakiin ragga meesha ka hadlay ee yidhi waxaan ku hadlaynaa afkii reerka, odaygii noogu weynaa reer Axmed Cali waa ka halkan fadhiya ee iminka iga horeeya aniga. Aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali ayaan ahay aniguna, faamiligii baan ayaanu nahay intay meesha fadhida. Mubaarak Cabdilaahi Yuusuf Axmed Calina halka buu fadhiya. Reer Axmed Cali waanu ku dhannahay, odayaashoodii halkan baanu ku fadhinaa. Nimankaasi waxay sheegeen iyo xisbigana eedda saareen wax ka jira ma jiro. Anagu xisbina eed saari mayno oo xisbigaa Waddani wanaag iyo qurux mooyaane wax eedaan u haynaa midna ma jiro. Waayo kii wax ku darsay wax bixiyey isagu ah, kii buugga daabacay. Haddaan maanta idhaahdo isagaa waxaan ka dambeeyo mudaharaad meesha ka dhex sameeyey, waxaa weeye taasi waa xumaan laisku dareeyo dadka oo la doonayo Waddani in reerka aanu nahay lagaga saaro. Kana bixi mayna, reerkaanu nahay waa Waddani, reerkaanu nahay waa Waddani weeye. Waan salaamayaa. Waxaa kale idiin sheegaya, halkan ka caddaynaya cuqaashiyadii haddaan anaku reer Axmed Cali nahay na matala, anaga cid walba nama matasho. Cuqaal baanu nahay haddaan reer Axmed Cali nahay. Cuqaashiyeed waa kuwa halka fadhiya.
Mikrofoonka iyaga ku wareejinaya, wixii jira iyaga halkan ka sheegi doonaa.
Sidaa labada oday iga hore sheegeen, Aadan Axmed Cali iyo Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali, shirkeenan jaraa'id wuxuu daaran yahay war ka baxay maanta TV-ga ama social media ka soo baxay, niman cuqaala oo odayaala oo jifadeenna sheeganaya oo yidhi buuqii iyo sawaxankii ka dhacay xuskii shalay loo xusayey buuggii Cabdiraxmaan Axmed Cali xisbiyada mucaaradka ka mas-uula. Runtii arrintaa gudayda dibad baa laga yaabay, fajac baa nagu noqotay, arrin yaab iyo kamakaag nagu keentaa noqotay. Waayo marka hore dee nimankan saddexdan caaqile meesha ka hadlay waa cuqaal weeye, waa jiraan, laakiin saddex caaqil oo dee ardaagan khuseeya ama jifadan Cabdiraxmaan Axmed Cali ka soo jeeda khuseeya horta maaha. Horta waxaa nagu noqotay arrin la yaab ah, taas waa kow. Laba, arrinka jeediyeen ee eedeynta culuse ku jeediyeen labada xisbiye mucaarad dee mid anugu aan haynona maaha, taasna waa laba. Labada xisbi mucaarad, UCID iyo Wadani, iyo labadooda hogaamiye ee kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waa niman sharaf aan u hayno iyo wanaag aan u hayno, aan xumaanana dhex oolin. Dowladduna waa sidoo kale, waa dowladdeennii, waa xukuumaddeennii, sharaf iyo wanaag ba u hayna ilaa laga soo bilaabo madaxweynaha. Xuskeena annagu xisbina umaana walaaleynin, taariikhna been ka sheegi mayno. Annagu waxa xusinu madaxweyneheyna Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinaya qoraaga buuga Cabdilqani Cabdilaahi Aadan, inankaas yar ee dadaalka fara badan sameeyey, juhdiga fara badanna sameeyey. Isagaana maanta hadduu gaf iyo khaladba ka dhacay golaha, isagaa raaligelin bixiyey. Wax qoysaan annaga noo yaala ma aha. Maana anaa jeclayna ka hadlano waxaana soo geliyay maanta meesha, anoo weliba khaasatan caaqilkii hoose ee jifada Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaana soo kiciyo waxa weeye jiif caaqilkii guudna waxaana soo kiciyey oo na soo geliyay arrintan warka meesha ka baxay. Saddexdaa nina caaqila saaxiibadaya waa degdegeen, waan wada soconnay, Burcaa ka wada imanay, buugaana la xuseeyeen Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dee waxa ahaayeen martidaa la mid ahaayeen goobta joogta, dee waa sharaf baan u haynay. Laakiin dee warkan jeediyeen iyo eedeyntan jeediyeen waa midiga ku kooban, yagaana laga doonaya caddaynteeda iyo hadalkeeda iyo waraahdeeda laga rabaa. Annagu labada xisbi iyo xukuumaddeena sharaf baa u haynaa. Meesha sawaxan uu ka dhacay waa run, buuq uu ka dhacay waa run, waa la forfoorayey, waxbaa ka soo socday, dad baa tagtaagnaa. Laakiin waxaan anigu aan u nisbeynayno, wax anagu aan u nisbeynayno dee dowlad u nisbeynayno ama u nisbeynayno xisbiya mucaarada maaha. Waa carruur yaryar meesha ka hadlaysa, maamulka meesha baa u taalayna ka hadasho. Laakiin wax anugu aan cidna u nisbeynayno oo odhanay qofkaasbaa wadi ma jirto. Halkan waxa mar labaad ku celinaya oo saddexaad ku celinaya, raggeena halkan fadhiya xisbina ma nihin, cuqaashii reerkaanu nahay iyo odayaashii reer Axmed Cali. Waxa u iman arrintaas ciddii alla cid dhibsata, khaasatan xisbiyadii mucaaradka ee warkaa laga soo saaray, in xaal iyo apology iska bixinno.
Raaca odayaashii igu horreeyey baa hadlay, cuqaashii reerkaa hadashay, reer Axmed Cali baa fadhiya, reer Maxamuud Axmed Cali baa fadhiya, reer Axmed Cali baa fadhiyo, oo guud ahaanba yar iyo weynba waynu ku fadhinaa. Cuqaashii Muuse Caraanu ku fadhinaa, xildhibaankii reerka ay barbar fadhiyo oo caaqilna ah. Dhammaantay caawa waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xunnahay maxay haytay wixii maanta TV-yada ka soo baxay ee lagu eedaynayey waxaan waxba ahaynoo mithqaala daratiyo ka dhacay xalayta, maxay haytay xafladdii lagu eedaynayay asxaabta maxay haytay qaranka ee mucaaridka UCID iyo maxay haytay Waddani. Ayaanu horta aad iyo aad uga xunnahay. Waa ka raaligelinaynaa Faysal iyo Cabdiraxmaanba, naguma matalaan eeddaa, naguma matalaan, shakhsiyadooday ku hadleen. Annagoo afka qabiilka iyo afka reerkaba ku hadlayna iyo afka reer Maxamuud Axmed Caliba ku hadlayna, waxaanu aad uga xunnahay cambaaraynta iyo foolxumada iyo eedda dusha laga saaray asxaabta mucaaradka. Ma gaydo Cabdiraxmaan, abaal baan ugu haynaa xusbiga Waddani, abaal baan ugu haynaa. Wuxuu ka qaatay qayb libaax, wuxuu ka qaatay midaanaan Musacre ilaawi doonin buu ka qaatay, midaan reer Axmed Cali ilaawi doonin. Cuqaal ahaan iyo reer ahaanba xusbiga Waddani taageeradii uu Cabdiraxmaan taageeray ma ilaawi doono. Apologiesna waanu ka siinay wax allaale wixii maanta maxay haytay sharaftoodii iyo maamuuskoodii iyo milgaha xisbinimo la gaadhsiiyey. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa inaanay tuhun ku lahayn, inaanay maxay haytay geyin, inaanay maxay haytay milgahooda ahayn baanu shacabka reer Somaliland u caddaynayna haddaanu nahay qoyska. Mar labaad waxaan ku celinayaa, annagu barwaaqana ma nihin, nafaqana ma nihin, annagu Waddani baanu nahay.
Waddani baanu nahay, Waddani baanu. Madaxweynaha iyagu waa Cabdiraxmaan. Cidna uga gaban mayno, cidna qarin mayno. Waxa weeye eedda ha laga daayo, foolxumadii ha laga daayo, xagxagga ha laga daayo. Waa madaxweynihii mustaqbalka. Waxaan kaloo aan halka kan maxay haytay aan mar labaad ku celinayaa oo aan uga mahad celinayaa dadkii sida sharafta lahaa xalayto uga hadlay, maxay haytay, taariikhdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, sida milgaha leh ee qiirada leh ee argagaxa leh nimankii uga hadlay ayaanaan marnaba ilaaweynin, oo ugu horreeyo mulkiilaha, maxay haytay, Cali Cumar ugu horreeyo, dhammaan intii ka hadasho dhan. Cali Guray baanu ku ammaanaynaa shirkayga jaraa'id. Dadkii taariikhda sida wacde, maxay tahay, runtaa uga sheekeeyey ayaanu ku ammaanaynaa.
Labada xisbiye mucaarid sharaf weyn bay ku lahaayeen goobtii, si fiican bay uga soo qayb qaateen buugga iyo hawshiisii. Waanu karaamaynaynaa, waa ixtiraamaynaa, waxaanu leenahay jasaaka allahuma khayr. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa juhdigii iyo wanaaggaa geliseen. Ceebna nagama geydaan, xaashaa lilah. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, hadalkii caddaa ee uu caddeeyey ee raggii ka tegey hadalladii guushiisii wada sheegi waayey uu ku qiray ee uu nin walba saxay wixii ka khaldamayna. Faysalo, waa kuu haynaa, si wanaagsan baad u caddaysay, waana idinku mahad celinaynaa. Dhammaan dadkay dhegaysanayo dhan waxaan kan uga caddaynayaa in aanu raalli ku ahayn xafladdaa iyo sidii ay u dhac.